Muddada intaa leeg shaqadaasi ay socotay, 128 qof oo shaqadii dee minorka ama shaqadii fududeed halkan ka dhacday waxyeelo yaro fudud ay ka soo gaadhaba, iyagana adeeg caafimaad loo fidiyey. Marka laga yimaado face maska iyo alaabaha kale protectionka, maadaama ay meeshu ahayd meel dee ay, maxaan ku yidhahdaa, scrap fara badan iyo biro fara badan oo duuga ay yaaleen, ayaa iyaguna adeeg noocaasaba loo fuliyey. Ugu horeyn marka waxaan leenahay Ilahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan leenahay qaranka Somaliland oan leenahay isku tashi ballaadhan iyo iskarabtaag fara badan baa qaranka loo muujiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mudane wasiir iyo maayarba. Waxaanu halkan markaa shaqadan maanta kusoo afmeeraynaa shaqada wejigii koowaad ee nadiifinta suuqa weyn ee Waaheen. Waan leenahay phase-kii koowaad wixii qashina ayaan maanta halkan kusoo afmeeraynaa. Sidoo kale waxay noo dhiman kolle shaqo weyn dibdhiska suuqa. Marka laga yimaado dee gurbiyahaas wada moodka ah ee dhacaya ee u baahan iyaguna in meesha laga saaro, kuwa shacab iyo kuwa dowladeedba, ayaa iyaguna taladooda iyo arrinkooga inoo yaallaa. Kolley shaqada inta ugu badan ama go'aamada inta ugu badan waxaa leh, marka laga yimaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida uu madaxweynuhu u saaray oo halkan iminka maayarkii nagala joogo ayaa wixii dambe ee macluumaad ama go'aana aynala wadaagi doontaa. Iyagaynu talada iyo tusaalahaba u daba fadhinaa.